Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, Wadani, Kaah iyo Kulmiye, si layskugu wargeliyo loogana wada tashado qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee u mudaysnaa 31-ka bisha May 2026-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu wuxuu Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay kulanka muhiimka, isagoo xusay inay muhiim tahay in qaranka iyo daneeyaasha doorashooyinku ay ka wada tashadaan qaabka, xilliga iyo xaaladda ugu habboon ay u qabsoomi karaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu wuxuu hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran la wadaagay go'aanka Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee la xidhiidha in doorashooyinkii u mudaysnaa 31-ka bisha May ee sannadda 2026 aanay suuragal ahayn inay ku dhacaan wakhtigoodii, arrimo sababay dibudhac iyo wakhtigii loo mudeeyey. Sidaa darteedna Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay go'aamiyeen in doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee qorshaysnaa in la qabto 31-ka May 2026 aanay qabsoomi karin caqabado jira daraaddeed. In Komishinka Doorashooyinka Qaranku farsamo ahaan uu u baahan yahay muddo 10 bilooda oo ka bilaabanaysa 31-ka May sannadan 2026. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay sheegeen inay jiraan caqabado waaweyn oo si toosa u saameynaya qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo kale ah abaaro baahsan oo ka jira dhammaan gobollada dalka, kuwaasoo sababay barakac iyo hayaan dadkii ku dhaqnaa miyigu ay guureen, xaalado amni oo ka jira deegaano ka mid a dalka, kala aragti duwanaanshaha xisbiyada qaranka, daneeyayaasha siyaasadda ee la xidhiidha nooca diiwaangelinta codbixiyaasha ee lagu gelayo doorashada oo wakhti dheer qaadatay. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay hoosta ka xariiqeen in muddada 10-ka bilooda ee ka bilaabanaysa 31-ka Mey sannada 2026 ay diyaarin doonaan dhammaan arrimaha farsame ay u baahan tahay diiwaangelinta codbixiyaasha, kor u qaadista tayada xogta codbixiyaasha iyo casriyeynta agabka diiwaangelinta, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaa xusud mudan in xisbiyada siyaasadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kala aragti duwan yihiin go'aanka ay soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranku, gaar ahaan xisbiga Kaah oo meel adag ka istaagay go'aankay soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, halka labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiya ay soo dhoweeyeen mowfiqa isku midana ka qaateen go'aanka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Madaxweynaha qaranka Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu xisbiyada qaranka iyo Komishinka Doorashooyinka Qarankaba u sheegay in loo baahan yahay in qabsoomidda doorashooyinka qaran ahaan loo muujiyo midnimo qaran iyo isku duubni, gaar ahaan marxaladan xasaasiga ee dalku galay aqoonsiga Israa'iil kadib, iyadoo ay kor u kaceen cunfiga iyo cadaawadda abaabulan ee loo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranku waxaa kaloo uu daneeyayaasha siyaasadda u caddeeyey in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin bixinta wixii dhaqaale ah ee ku baxaya diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Gabagabadii kulanka xisbiyada qaranka iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranku wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xal wada tashi oo ku salaysan laga gaadho kala aragtiduwanaanshaha daneeyaasha siyaasadda si loo xoojiyo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, hufan, islamarkaana nabad ku dhacda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.